Waxaan wadnaa gacan ku dhiiglihii dilay adeerkiis Guuleed Kadleeye. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno Bulaale Maxamed Cali Guuleed iyo Cabdi Maxamed Cali Guuleed iyo dhammaan reer Cali Guuleed ama reer Samantar. Waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. La wareegi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaa aad Ilaahay baa mahadsan, marka xigana tolka nagu soo wareejiya gacan ku-dhiglaha guud ahaan, ninkii gacan ku-dhiglaha oo adeerkiis dilay, tolow baa idinkala wareegni, waana mahadsantihiin.
Annaguna waxaan u dhiibaynaa amnigii loo hayay baa u dhiibanayna.
Ay, dowladda ma dhiibanay. Ahay, ahay, ahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Waa gacanku dhiglihii dilay ninkii taliyaha ahaa oo nin ehelkaa ah. Sabanaakhir inaan joogno dadku waxay isku dilahayaan lama garanayo. Kani wuxuu dilay nin sargaal ah oo famil ay isku yihiin, oo sida odayaasha afkooda aan ka maqlayna ay leeyihiin adeerkii ayuu dilay. Hadda waa la soo qabtay, gacantaa lagu hayaa, asna waa la tooganayaa. Tolow muxuu faa'iiday? Bal adigu waxa uu ninkaa faa'iiday noo sheeg. Dhiig islaam buu galay, nin buu kas u dilay iyo kibir, asagiina lasoo qabay, asna tiirkaa la geynhayaa. War muxuu faa'iiday? Wuxuu faa'iiday lama garanayo. Ninkani waxaa laga yaabaa in yaroo qaad ah, wax yar oo $50 dhan inuu ninkaa u dilay oo loo soo diray, oo ninay ninkan isku dhacsayn u yidhi soo dil, lacagtaa qaado, oo qayil uu maanta qayilay inuu usoo dilaa laga yaabo. Iibaan ma jirto, naxariis ma jiro, arxan ma jiro, waxa weeye muslim ma jirto, dhaqan ma jiro. Waa dadkaa layska cunay, waa layska layni. Waddankeena markii u burburay, ummadda Soomaaliyeed way bahalowday, dhiigga islaamkay ku wada koreen. Dilku wuxuu ahaa mid iska socda ilaa 40 sano, jiilba jiil buu usii dhiibahayey. Dadku way isku waraaboobeen. Wax aad qofka ku dilna ma garanaysa, qofka wax lagu dilina lama garanayo. Dadku way isku wada dhaaran hayaan, waxay isku dilahayaan ee ay isku haystaanna lama yaqaan. Meel yaroo bannaan oo gebin ah, waxaan micno lahayn ayaa la isku laynhaya oo beelo isku hubgadan hayaan. Annagaa ree hebel oo ree hebel ka adkaan jirna, waxaasay isku laynhayan, nigtay isku hayaan. Yaa ummaddii marka Soomaaliyeed sidan bay noqotay. Qaybtan waa qayb meel ii dhig wax dilisa ee qabiilka iyo balaada isku laynaysa. Qaybta kale waa qayb ayagana dadka sidan u laaya, magac diimeedna sheeganaya, kuuna arka adigan muslimka in aad tahay gaal. Masaajidka adoo ka soo baxay uu kugu garab tukan, salaadaad isla tukanaysaan. Markuu salaadda uu kugu garab tukan, uurkiisa waxaa ku jira inuu adig ku dilo, adana laguu soo diray. Masaajid baad ku jirtaa, shan salaadood baad tukanaysaa, waa tawxiidsanaysaa, qabladaad u jeedaa, Ilaah baad caabudaysaa, asna wuu kuu garab tukanhayaa. Markuu faatixada akrinayo, uurkiisoo dhan waxa kusoo noqnoqonayo markaad ilinka ka baxayso inuu ku cuno. Muxuu igu dili oon sameeyey? Yaa u baneeyey dilkayga? Qof muslima soomihi, qof muslima qofkii dilaa kasuu dilaa inuu jahanaba tegi ayuu Ilaahay sheegay, Qur-aankiisa ku sheegay. Waadna igarab taaganta, waada cuni. Waxaad leedahay waa gaal. Gaalka qofka markuu gaaloobo maxaa lagu sharad looga dhigaa oo shardigiisa ah? Inuu qofku uu dhaho diinta islaamka ayaan ka baxay, inuu qofku uu ka faaruqo jamaacada muslimiinta islaamka uu ka faaruqo, inuu qofku waxaa weeye uu ku biiro jamaacada gaalada, in dadka muslimiinta digniin ay siiyaan oo loo yeedho, in uu diido dhowraan diintiina beri baan ka diinta gaalada ayaan raacay. Marka horena muslim uu ahaa oo gaal uunsa ahayn, qofku diinta islaamka ka ridoobay, markaasuu dilkiisu waajib yaho la dili karaa. Intaa midna ma dhihin, gaal baanahay ma dhihin, diintan ka baxay ma dhihin, muslim baanahay, qof waxaana islaam masaajid ku tukan, waadna igarab taaganta, jeeraad ii geli, waad igu dili, waad idilaysaa, jannaad igu raadinaysaa, maxaad iga heli? Kuwana waa kuwan ayagana waa wax iyagana la sixray oo sarqaansan.
Oo daroogo lasoo siiyey oo inay dadka muslimiinta baabiyaan oy dhammeeyaan ayagana loogu talagalay. Waxayna ku qaraabanhayaan magac diimeed ayay ku qaraabanhayaan, afka ka sheeganhayaan magac diimeed ayay kuwaana ku qaraabanhayaan oo dadka ku cunhayaan oo ku laynhayaan. Kuwaana meelaydhi. Kuwa kale saddexaad waa siyaasi. Siyaasigu waxaa weeye diinna ooma naxo, dalna ooma naxo, dadna ooma naxo. Waa waraabe. Maalinka ugu horreeya ee doortuu ku leeyahay, kadib markii la doortana ummaddiisa wuxuu dhaafsiisanayaa in yar oo shilimaad ah ayuu dhaafsiisan, iyo kursiga inuu uu sii joogo oon laga qaadin ayuu dadkiisa ku gadanhayaa oo dhaafsanhaya. Dhulkiisa inuu dhiso ma uu rabo, dadkiisa inuu kor usoo qaado ma rabo. Diin iyadoo iska badaa sheekadeed uu fikirahayo, kitaab beenuu ku dhaarto, gacanta saaray markii la dhaaranaya kitaabka ayaan ku dhaartay, qur-aanka Ilaahay baan ku dhaartay, diintaan ku dhaarto dhahay, kitaabkana waxba kama jiro ku dhaaranayo, waa beenti, waa tuug. Dhulka wuu xadi, dadka wuu layn. Waxaa weeye dhulka wuxuu ku doorsanayaa shilimaad uu iibsan. Waa kaas, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la halmaasha. Wuxuuna ummadda ku leeyahy madaxweynaan ahay, waddanka anaa matala, kan baan ahay, kii kalaan ahay, ahay, waxbana kama jiro. Meeshii uu arkaa oy nabad ka jirto ayaa ugu daran inuu waxa weeye weeraro, balaayo ay ka dhacdo, waddankii uu gubanhayaa la dhaho ayuu rabaa bes. Qalbigiisa waxaa ka guuxaya inay dhulku uu sidan usii ololo, mashaariic iyo caawin, gurmadyo, hay-ado lacaga keena, waxaas inay imaadaan, abaar iyo gaajo iyo loo dhinto, lacagaha u urursado, guryo uu ku tubcdo. Kuna waa kaas oo ummadda qoorta loo geliyay. Dadkii Soomaaliyeed marka ee masaakiintaha ayaa dadkan ku dhex dhintay, maadaama dadkeena ina diin kuu dilahayaan, ina siyaasad kugu dilahayaan, ina shilimaad yaroo lasiiyo kugu dilahayaan, baahi kugu dilahayaan oo iimaankii laga qaaday. Marka dadkii kale ee dhexda ku jira ku dhex dhammaaday, marka kuwo kale ku dhex dhintay oo masaakiina, oo carruurta leh, oo hooyooyin kale, oo waayeel kale, oo dumar kale ku dhex dhintay. Dalkan marka see ku noqonahayo dowlad ku yeelan? Siyaasiga hadduu tugi waddankii uu gadanayo, ya dalkan sidee buu dowlad ku yeelan? Ayay baashu taaganta. Sidee buu ku degi? Sidee buu isku raaxay? Sidee buu isku maqlay? Dadki waa wada qaybsan yihiin, inba dhan bay aaday, ninba ninka kalena dhiiggiisa loo macaaniyey. Waxay o dhan waxaa sababay oo keenay in dowlad dhisan, waxaa weeye caadil ahayd, ummadda wax u qabanaysay, horumar samaynaysay, waxbarasho jiray, caafimaad jiray, wax kasta jiray, waddooyin jireen, habaysnayd, in intay soo kaceen ay gamcahooda ku burburiyeen oy ku dudumiyeen. Kadibna midba midka kale oogu dhow uu qabiil u dilay oo caloosha ka dooxa. Dhiiggii islaamka ee meel kasta lagu daadiyey, masiibadii ka dhalatay ayaa sida noqotay. Weligeen marka tiihan baan ku jiranaa, waan islaynaynaa, sidan baan isku cunaynaa, waan isbaabeynaynaa, waxa weeye sidan baan isku laynaynaa. Taa waxaa caddayn ku ah 26 sano ayay dowlad jirtaa, Xamarna dhaafi weydi. Sidii unbaana qabiil iskugu laynanaa, isku caydhsanayna. Argixisadiina way sii xoogeysatay inta dowladoo jirta, iyadoona yay taaganta. Maxaa xala marka? Xalku waxaa weye waa in Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay la wada noqdo mooyaane wax kale ma jiro. Ilaa Soomaaliya ay toobad keento oo diinta ay garab martay dib ugu noqoto oo ay is wada cafiyaan oo nin walba waxaweye Ilaahay u aqoonsado, unbay ummaddan waxaa weeye ku degi kartaa. Ma degeyso. Ama gumayste intii la keeno waddamo kale ka imaaday uu laayo, nag ka dhigo, baabiiyo, murug uu ka siiyo, in yar ay soo hadho, inta ay ciilooto, xornimo ay u dagaalanto, duurka ay gasho, kadib ay xorriyad qaataan. Markaan bashaa la isdaynaya waan bahalownay. Aad umasanti.